أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سورة الأنعام. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul, waana darsigii 21aad ee mujalladka afraad. Weli waxaan ku guda jirnaa fii kitaabi tafsiir. Waxaan soo qaadanay suuradihii qur-aanka ugu dhaadheeraa tafaasiirtooda wixii ku yimid oo axaadiid iyo aathaara, suuratu albaqara, suuratu aali cimraan, suuratu nnisaa, suuratu almaa'ida, waxaa ka horeysay suuratu alfaatixa. Halkan marka waxaa laga gudagalayaa suuratu alancaam. Suuratu lancaam, haadihi tani suuratu lancaam, nicmooleyda suuraddeedii waa. Sumiyat bihada lidikri alancaami fiiha kaiira. Suuradda waxaa suuratu lancaam loo yidhi, waxaa suuradda dhexdeeda lagu xusay, looga sheekeeyey wax badan nicmooleyda, sida wa min alancaami xamuulatan wa farshan kuluu mima rasaqakum allah walaa tattabicuu khuduwaati ashaydaan inahu lakum caduwun mubiin oo kale, hamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almacazi ithnayn oo kale. Nicmooleyda marka aad bay oga hadlaysaa suuraddan. Waxaa la wariyey suuratul ancaam markay soo degatay jamac oo malaa'igta ka mida inay soo degteen iyagoo tasbiix ku soodeenaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu dhahayo subxaana allahi alcadiim. Waxaa la wariyey suuratul ancaam inay habeen soo degatay magaalada Maka ay ku soo degatay, iyada oo marka hareeraheedu ay socdaan 70,000 malag oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasahayo, tasbiix ku nasahayo. Waxay ku tusinaya markaa suuradda weynigeeda iyo culeyska ay suuraddu leedahay bay ku tusinaysaa. Waxay inta badan aada uga hadlaysaa towxiidka. Suuradda marka way magacyo badan tahay, suuratul ancaam ayaa ugu mashhuursan magacyadeedu. Marka aayadaheeda qeybo ka mida wixii ku soo arooray oo tafaasiir ah oo axaadiid ah, arrimahaasuu marka rabaa inuu halkan ku xuso. Ee suuradda gebigeeda hadda la dul istaagi maayo aayadaheeda. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad naclamu, waxaan ognahay, innahu ina alxaala washa'na layaxsunuka aladii kii inuu ku murjinaayo adiga oo nabiyullaahi Muxamed ah, yaquuluuna gaalada ay dhahayaan, gaalada hadalkood oo ay adiga kugu beeninayaan inay arrintaa ku murjinayso nabiyullaahi Muxamedow, annaga waan ognah. Marka fa innahum gaalada laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan. Macnaha markay adiga ku beeninayaan xaqiiqa ahaan ma aha waxay beeninayaan adiga ma aha, adiga way ku garanayaan, dhexdoodii baad ku dhalatay, waad ku soo barbaartay, 40 sanaad dhexdooda ku soo gaartay, qofay aaminsanaayeen baad ahayd intaas, Maxamedul Amiin bay ku dhihi jireen, run bay kugu garanayaan, siiradaada iyo akhlaaqdaada way garanayaan. Marka waxay inkirsan yihiin oy diidan yihiin adiga shakhsiyaddaadu ma ah. Walaakina aldaalimiina, daalimiinta, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa unbay yajxaduuna diidaayaan.
Waxa ay diidan yihiin marka waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas marka tafsiirkeeda maxaa ku soo arooray oo axaadiid ah? Rubiya waxaa la wariyey can Caliyin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Cali qaala, Cali wuxuu yidhi: ina Abaa Jahlin, Abaa Jahl waa Camar bnu Hishaam, qaala wuxuu yidhi Abuu Jahl linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu u yidhi: innaa annaga haddaan gaaladii nahay laa nukadibuka, adiga kuma beeninayno Muxamedow, walaakin nukadibu, annaga waxaan beeninaynaa bimaa ayaan beeninaynaa ji'ta adiga bihi maaga aad la timid. Fa anzala allaahu alaaya, aayaddii buu Ilaahay soo dejiyey. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi buu wari ayaa wariyey. Qad naclamu inahu layaxsunuka aladii, markaasay soo degatay. Rubiya waxaa la wariyey can Jaabirin radia allahu tacaala canhu annahu Jaabir qaala, Jaabir wuxuu yidhi: lamaa nasalat hadihi alaayatu, markay soo degatay oo ah qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum ow yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, aayaddaa markay soo degatay oo macnaheeda uu yahay qul waxaad dhahdaa huwa Ilaahay alqaadiru waaye mid awooda calaa an yabcatha inuu soo saaro calaykum dushiina cadaaban, cadaab ku soo saaro, yacnii cadaab ku soo diro, cadaabkoo min fawqikum korkiina xaggii ka ahaa, yacnii xagga sare inuu cadaab idinkaga soo dejiyo Ilaahay wuu awoodaa, oo samadda xaggeeda inuu cadaab idinkaga soo dejiyo sida dhagxaan oo la idinku duqeynayo oo kale, qeelo oo kale oo xagga samadda la idinkaga soo qeeliyo baaba'daan, Ilaahay qaadir uu ku yahay. Markay halkaa marayso qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, allow wejkaagaan magangalaya, cadaabkaas oo xagga sare nooga imaanaayo baan allow kaa magangalaya. Calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda xaggii inuu cadaab idinkaga soo diro ayuu Ilaahay u awoodaa. Min taxti arjulikum bimacnaa min alardi waa yacnii dhulgariir oo kale in la sameeyo, ma arkaysaa, maasheen oo kale in la sameeyo waa koo taa marka Ilaahay wuu awoodaa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddane: acuudu biwajhika, allow wejkaagaa magangalaya inaad cadaab arlada xaggeeda nooga keento oo dhulkii nala jarto oo ma arkaysaa sida aad nagu cadaabto, Ilaahow waan kaa magangalaya. Ow yalbisakum, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin dheeho idinka shiyacan, firqooyin xaal aad tihiin uu idin dheeho, oo Ilaahay uu idinka dhigo firaq, firqooyin oo aragtidooda ay ka kala duwan tahay, oo wayudiiqa Ilaahay uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskood. Kadibna markay sidaas Ilaahay uu idin qeybiyo aad markaa firqa firqa aad u dagaalantaan oo qaarkiin qaarka kale uu laayo oo idinka gacmihiina aad isku cadaabtaan. Cadaab noocaasne Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhexdiina ka sameeyo qaadir buu ku yahay. Qaala markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haadaa kani ahwanu waaye mid fudeed badan, ow haadaa kani aysaru waaye mid fudeed badan. Yacnii qodobka dambe in oo firaq laga dhigo dadka oo ayaga marka ay iscadaabaan oo qaarkood qaarka kale ay laayaan, cadaabka noocaa ah baa wuxuu ka fudud yahay kan Ilaahay si toos xagga samada uu ooga keenaayo ama xagga arlada uu ooga keenaayo. Maxaa yeelay fitanta oo khalqiga dhexdooda ka dhacda iyo inay ayaga qaarkood qaarka kale ay waxyeeleeyaan, fitanta noocaas waxay ka fududahay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si daaragti u imaanayay ka fududahay. Waxaa daran xagga samada cadaab in laga keeno ama xagga arlada, taasaa ka sii daran. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo watirmidiyu ayaa wariyay. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu fi hadihi alaaya waxaa looga wariyey.
Qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: amaa inahaa, aayaddan, kaa'inatun waaye tii ahaanayso, walam ya'ti ta'wiiluhaa, laakiin tafsiirkeeda ma imaan, bacdu, markaa kadib. Macnaha cadaabka nooca wuu imaan doona, innahaa sataqacu laa maxaala, way dhici doontaa shaki male, laakiin lama gaarin balaayada noocaas xilligay dhacayso. Waa koo. Marka hoos wuxuu ka leeyahay shariifku, xadiidkii Axmed ayaa ku tusinayuu leeyahay fii hadihi alaaya afar calaamo oo waaweyn ayaa dhici doonaan, shaki male. Isma anfinayaan marka axaadiistan iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu ka magangalay min cadaabi alsamaa'i waalard alcaam, cadaab caam ah oo samada ka imaanaya iyo arlada, Ilaahayuu ka nabadgalay, Ilaahayna waa ka ajiibay. Nabiga noloshiisa ma dhicin cadaabka noocaas oo caamka ah, bacdigiina ma dhicin, laakiin cadaabka khaaska ah wuu dhacay, dadkii way ogaadeen in badan, ma arkaysaa? Marka mar walbana cadaab khaasoo kale wuu dhacayaa ilaa qiyaami saaca laga gaaro, wuu dhacayaa, meelo qaar ayuu ka dhacayaa. Inay dadka iyagu iskhilaafaan, qaarkood qaarka kale uu laayane, arrinkaa marka arrin waaqicoo dhacay waaye, ka soo bilow min ayaami owlaadi Aadam calayhi asalaam ilaa an taquuma asaaca laga gaaro, khilaafkaa wuu iska jiraa. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuka walidalika khalaqahum, buu Ilaahay yidhi. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin ayuu ku wariyey sanadkoo xasanin wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Wadkur, xus, id waqti xus, qaala Ibraahiimu uu yidhi, liabiihi aabbihii, Aazara, Aazarna ah, uu u yidhi: atattakhidu, aabbow ma waxaad yeelanay, asnaaman sanamyaal miyaad, aalihatan ilaahyaal ka yeelane? Innii aniga araaka waan ku arkaa aabbow adiga iyo wa qowmaka qoomkaagaba waan idin arkayaa, fii dalaalin baadannimo inaad ku sugan tihiin ayaan idin arkayaa, dalaalkaasoo mubiinin cad buu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim xilliguu aabbihii Aazar sidaa ku lahaa xus baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa wixii ku yimid marka rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sal allahu calayh wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yalqaa Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu la kulmayaa, abaahu aabbihii, Aazara, Aazarna ah aabbaha, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinta. Aabbihii marka gaalnimuu ku dhintay, qiyaamuu la kulmaa. Wa calaa wejhi Aazara, Aazar wejkiisa dushiina waxaa ahaatay khabaratun boor iyo wa qataratun mugdi iyo madow. Wejigiisii wuu booran yahay, waa mugdi, wuu madoobayn. Dadka marka ashqiyaada ah maalinta qiyaamo saas waaye wejiyadooda, halka dadka sucadada wujuhdoodii ay ifaayaan. Haa, dadka oo maxaan idhaahdaaye sucadada ah wejiyadoodii way ifaayaan. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara. Alqatara waa dulmu iyo sawaad, waa mugdi iyo madowga. Ulaa'ika hum ulkafaratu alfajaratu buu yidhi Ilaah. Kuwaas waa kuwa gaalada ah oo dembiilayaasha ah, wejiyadoodii noocaasay ahaan doonaan maalinta qiyaama. Kolka abuuna maxaan idhaahdaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam aabbihii Aazar bacdamaa gaalnimo uu ku dhintay, nabiyullaahi Ibraahiimna uu ku dadaalay, laakiin Ilaahay uusan u qadarin, qiyaamada marka waa la kulmaayaa isagoo xaalkiisa sidaa uu yahay. Fayaquulu Ibraahiimu, Ibraahiim baa wuxuu dhahayaa, lahu liabiihi wuxuu u dhahayaa: alam aqul laka, aabbow soo kuma dhihin aniga, laa tacsinii, ha i caasinin? Fayaquulu abuuhu Ibraahiim, aabbihii wuxuu dhahayaa: Falyawma maanta laa acsika, ku caasin maayo. Laakiin wakhtigeedii lama joogo. Fayaquulu Ibraahiimu, wuxuu dhahayaa: yaa Rab, Rabbiyow, naxariis baa gelayso. Markaasuu leeyahay: innaka adiga wacadtanii, waxaad ii yaboohday, allaa tukhsinii, inaadan i hoojinaynin, yowma yubcahuun, maalinta khalqiga la soo saaraayo. Maalinta khalqiga la soo saaraayo waa maante, inaadan i hoojin doonin baad ii ballanqaaday. Fa ayu khizyin, dulli iyo hoog waa kee, akhsaa ka dulli badanoo ka hoog badan, min abii, aabbahayga xaggii abkoo alabcadi fogaashada badan. Aabbahay hadduu iga fogaado oo meeshaan aniga joogo uusan joogin, halka aniga aan janno ku jiro, darajo fiicanna aan haysto, uu asiga naar ku jiro, dulliga iyo hoogga kaa ka weyn muxuu yahay? Marka aabbihii in la janeeyuu rabaa. Fayaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, aniga jannada waan ka xarrimay gaalada. Aabbahaa bacdamaa gaalnimo uu ku soo dhintay, waxaan hore aan jannada ooga xarrimay gaal. Ma arkaysaa? Saasuu Ilaahay ku jawaabayaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim marka way dhibay aabbihii oo uu u jeedo oo naar la gelinaayo. Si marka asagana loo sabargeliyo xikmadda Ilaahay, uma yuqaalu, waxaa la dhahayaa: yaa Ibraahiim, maa taxta rijlayka, undur, fiiri, maa taxta rijlayka, labadaada lug hoostooda fiiri. Fayanduru, markaasuu fiirinayaa Ibraahim. Fa idaa huwa aabbihii bidibxin buu qoray, bidiiqin saasaa fiican, waaba waraabe, waraabe ayuu isku beddelayba. Diikhoo multadikhin, dharooban oo dhiig ku dharooban, yacnii waraabe oo dhiig ku dharooban oo muuqaalkiisa aan la jeclaanaynin ayuu isku beddelayaa aabbihii. Marka waxa uu arkaayo maba ahanba bani aadan caadi ma ahanba, waa waraabo caadiya. Marka fa yu'khadu, markaasaa la qabanayaa, biqawaa'imihi, lugihiisaa la qabanayaa, fa yulqaa fi nnaari, naar baa lagu tuurayaa. Marka waa tamhiil oo Aasar xaalkiisa la tamhiilinayo. Marka macnaha waxaa weeyaan, gaal sidiisaba wuxuu leeyahay naar, walow asalkii gaalkan dhalay ama faraca gaalkan fariciisa nabiba ha ahaado, rasuulba ha ahaado. Iska daa qof weli ah hadduu yahay faracaaga ama aabbahaaga qof weli hadduu yahay ama wiilkaaga weli Ilaahay hadduu yahay, iskaba daa, xataa hadduu faraca ama asalka nabi yahay ama rasuul yahay, gaal ma'aalkiisa wuxuu naqanayaa naar buu naqanayaa. Macnaha saasuu u socdaa. Ayib, rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, fii bad'i lkhalqi uu ku wariyey. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Cabdallaahi qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degatay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyeen oo walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku dheehin, xaqi bay rumeeyeen, iimaankoodana wax dulmi ah kuma dheehin. Ulaa'ika, dulmiga marka shirki baa loo wadaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum liulaa'ika alamnu ayaa u sugnaaday, wahum ulaa'ikagaasi muhtaduuna waayo kuwa la hanuuniyey. Dulmiga muraadka hadda looga muraadaayo ashirku aljaliyu waalkhafiyu waayo, shirkiga muuqda iyo shirkiga qarsoonba. Laakiin saxaabada sidaa ma aysan u fahminee, dulmiga waxay u fahmeen khaladaadka dunuubta dhacda. Qofka mu'min waaye, iimaankiisana dulmi aan ku dhihin, bimacnaa dembi uusan ka dhicin. Mu'miniinta noocaas oo aan dembaabin ayaa amni leh, ayagaana muhtaduun ah. Amaa kuwa dembaabeen eber waaye, saasay u fahmeen. Shaqa daalika, arrinkaa cala almuslimiina ayuu dhibay. Qoolkaas marka muslimiinta waa dhibay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wa ayunaa, midka annaga waa kee, lam yadlim aan dulminin nafsahu nafsadiisa, midkaayo oo nafsadiisa aan dulminin waa kee?
Ma jiraa qof khalad uusan ka dhacaynin macnaha? Oo annagoo dhanba khalad waa naga dhacaaye. Marka bacdamaa khalad uu naga dhaco, kuma jirna miya kuwa amniga helay? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laysa daalika, kaas ma aha, ee innamaa huwa dulmiga ashirku, shirki waayo. Laysa dulmiga daalika kaas ma aha, oo khaladaadka yaryaroo dhaca ma aha. Innamaa huwa dulmiga ashirku, gaalnimo waayo. Alam tasmacuu, idinka maydan maqlin miya, maa qaala Luqmaanu, Luqmaanulxakiim waxa uu yidhi libnihi, wiilkiisa uu u yidhi: yaa bunaya, wiilyaroogaygiyow, laa tushrik billaahi, Ilaahay cidna ha la wadaajinin, maxaa yeelay ina shirka, shirkigu, la dulmun weeyaan, dulmigaasoo cadiimun oo weyn. Shirkiga marka, yacnii dulmiga marka aayaddan lagu xusay, aayaddaasaa fasirayso, waxa weeyaan gaalnimo unbaa loo jeedaa. Marka iimaan oo khaalisa oo shirki uusan ku jirin baa la rabaa. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo washaykhaani. Kaasaa Ilaahay cadhadiisa, ciqaabkiisa, naartiisa looga badbaadaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waismaaciila walyasaca wayuunusa waluudan wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Wadkur, xus, Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil xus, walyasaca xus, wayuunusa xus, waluudan xus, wa kullan dhammaan fadalnaa waan fadilnay, cala alcaalamiina makhluuqaadkii aan ka fadilnayoo binubuwati iyo warisaalati baan ku fadilnay waaye. Saasaa Ilaahay yidhi. Rubiya, waxaa la wariyay, can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa yanbagii, ma habboona, licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, cabdiga inuu yidhaahdo, ana aniga khayrun ayaan ahay mid ka khayr badan, min Yuunusa ka khayr badan, Yuunuskoo ibni Mataa. Aniga oo nabiyulaahi Muxamed ah kama khayr badni Yuunus ibnu Mataa, nabiyulaahi Yuunus. Waa koo markuu nabiga sidaa lahaa waa intuusan ogaanin oon loo sheegin afdalu nnaas inuu asiga yahay, ama tabaaducu sidaa u dhahayo, ama macnaha axad walbaa waxaa la leeyahay ma dhihi karaysid Yuunus baan ka khayr badana, maxaa yeele Yuunus nabi waaye, rasuul waaye, sidee baad ooga khayr badnaan karaysa? Labadaa macno. Raqam itnain fiiri, wuxuu yidhi: falaa yanbagii liaxadin, uma habboona, walow balaqa maa balaqa, axadka wuxuu doonaba ha gaaro, an yufadila nafsahu calaa Yuunusa, nafsadiisa inuu Yuunus ka fadilo. Aniga weli Ilaahay yaan ahay, Yuunusaan ka fadli badanahay qofka ma dhihi karo. Maxaa yeelay fa ina darajata annubuwati acla darajaati waaye, fa kayfa birisaala? Nabanimada darajadeedii ayaa acla darajaat ah, oo wilaayada darajadeeda waxaa ka saraysa darajadii nabanimada, fa kayfa birisaalati? Wa risaalada marka maxaad u malaynaysaa oo ayada nabanimadaba ka sii saraysa waaye macnaha ya ila nabiga insaan kaamil oo sharci loo waxyoodo waa, laakiin tabliiq aan la amrin, rasuulkana tabliiq baa la sii amray. Ama muraadka waxa weeyaan laa yanbagii liaxadin an yufadila Muxamadan calaa Yuunusa sala allahu calayhima wasalama. Markaasuu yidhi: wahada qabla cilmihi biannahu afdalu nnaas ow tabaaducun minhu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa ama macno kalaa lagu fasirayoo Yuunus ibnu Mata waa kii malaay uu laqay oo malaayga calooshiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo dhawaaqay. Waa arkaysaa marka baddi baa lagu tuuray, malaay badda ku jiraa laqay, malaayga calooshiisuu galay, halkaasuu Ilaahay ooga soo dhawaaqay, uu Ilaahay kala soo hadlay: Allah ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayna marka waa ajiibnayuu yidhi. Anigana marka waa lee dheelmiyey, kadibna waa lee korsiiyey samaawaadka xaggiyaa lee korsiiyey, ilaa xaysu shaaa Allahu tacaala min alculaa baa lee korsiiyey. Meeshaasaa Ilaahay uu igala soo hadlay. Halka nabiyulaahi Yuunusne badda, maxaan idhaahdaaye, meesha ugu dambayso malaay ku sugan calooshiisa uu Ilaahay kala hadlay. Asigii anigoo meeshaa kala joogno oo Ilaahay halkaa uga dhawaaqnay, haddana min xaysu aljiha anigii asiga Ilaahay waa u simannahay waaye macnaa aniga asiga Ilaahay ogama dhoweyn macnaha ya macnahaasna marka waa lagu fasiray. Ayib, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Wa Ulaa'ika kuwaa laga soo sheekeeyey alladiina kuwii waay hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey, ambiyadii laga soo sheekeeyey, fa bihudaahum ayaga hanuunkooda iqtadih adiga ku daya waa. Haa, Ibraahiim iyo Isxaaq iyo waman dukiruu macahum, Ilaahay yaa hanuuniyey, Ilaahay yaa doortay, dadka hidaayadooda ayay aclaam u yihiine adigana ku dayo iyo ummadaadaba, saasaa Ilaahay. Ruwiya waxaa la wariyey can Ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nabiyukum sala allahu calayhi wasalama miman ayuu ka mid ahaaday umira la amray manka an yaqtadiya nabiga bihim ambiyadaas inuu ku daydo, ambiyadaas inuu ku daydaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Marka amarka nabiga la amray dayashada ummaddiisana waa la amray. Rawaahumaa labadaa xadiid Albukhaariyu ayaa wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Laa tudrikuhu Ilaahay haleeli mayso alabsaaru aragyaa, wa huwa Ilaahay yudriku Ilaahay alabsaara ayuu haleelayaa, wa huwa Ilaahay allatiifu waaye alla addoommadiisa u jilcanoo u naxariisto, alkhabiiru waaye alla xog ogaalku ahoo baatinkoodii ka warqabo sida uu daahirkooda ooga warqaboo kale. Qaala Masruuqun baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: kuntu waxaan ahaa muttaki'an mid cuskan cinda Caa'ishata, Caa'isha agteed ayaan meel ku dagigsanaa. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi marka: alaaun saddex, man takallama qofkii hadlo biwaaxidatin ku hadlo waaxidadoo minhunna alaatadaas ka mida, faqad acdama mankaasi waa weyneeyey calallaahi alla dushiisa ayuu ku weyneeyey alfiryata beenta, been abuuradka ayuu Ilaahay ku weyneeyey. Saddex arrimood qofkii ku hadlo mid ka mid ah been buu sheegay. Waa Caaisho aragtideedii waa. Waxay tidhi: man zacama qofkii sheego anna Muxamadan Muxamed ra'aa Muxamed rabbahu inuu arkay fii leylati alisraa walmicraaj, faqad acdama mankaas alfiryata beentii ayuu weyneeyey calallaahi Ilaahay korkiisana lagu been sheegay. Caaisho masaladaa marka ma aysan qabin. Wallaahu Ilaahay yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahayaa: laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara. Saasay u daliilsatay. Aragyadu Ilaahay ma haleelaan, lama arko, laakiin asiga aragyada waa haleelaayo, wax buu arkaa. Wamaa kaana libasharin bashar uma ahaanin, aayad kale haddana daliilsane, an yukallimahu basharka allaahu Ilaahay inuu la hadlo ilaa waxyan waxyi maahane, ow min waraa'i xijaabin xijaab gadaashiisa maahan. Dee nabigana waa bashar, bashar marka Ilaahay la hadli maayo ilaa calaa sabiili alwaxyi buu kula hadlaa ama min waraa'i xijaabin uu kagala hadlaaya. Sidaasay tidhi buu yidhi Caaisha. Wa kuntu aniga waxaan ahaa buu yidhi Masruuq muttaki'an mid dagiigsan baan ahaa markii hore. Fajalastu waan soo fadhiistay marka Caaisha markay warkaan dhahay. Faqultu waxaan dhahay: yaa umma almu'miniin, haa andiriinii isug oo ii kaadi, walaa tacjiliinii ha degdegin, haa ha igu degdegina ii kaadi. Alaysa sha'niga sooma ah, ayaduu rabaa inuu radiyo, yaquulullaahu Ilaahay inuu dhahaayo: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Marka damiirka marjiciisuu asiga marka u fahmayaa in Ilaahay loo celinayo. Walaqad ra'aa nabiga hu Ilaahayuu arkay, saasuu asiga u fahmayaa Masruuq aayadda, saasuuna u daliilsanayaa. Naslatan mar nasladoo ukhraa ee kale. Walaqad ra'aa nabiga hu alle ayuu arkay bilufuqi uu ku arkay jah ufiqi almubiin, ufuqulmubiin iyo ufuqulaclaa iyo isku mid waay, jihada oo mashriqaa la yidhaahdaa. Damaa'irtaas laakiin labadaa damiir marka Jibriila loo celinaya sida sawaabka ah. Qaalat Caaisha waxay tidhi: ana aniga awalu man ayaan ahaa mankoo sa'ala su'aalay manka can haadaa rasuulallaahi ka su'aalay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innamaa daaki Jibriilu waa, walaqad ra'aa nabiga hu Jibriil waa naslatan ay maratan ayuu arkay nasladoo ukhraa, walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Ufuqulmubiin iyo ufuqulaclaaba mashriqaa loo jeedaa, halkaasuu Jibriil ka arkay baa laga wadaa. Aayaddaas macnaheedu saas waay, ayadaa ku saxan. Haa, inamaa daaki Jibriilu waa, maa ra'aytuhu Jibriil ma aanan arag Fi suurati kuma aanan arag suurad allatii suuraddii oo khuliqa Jibriil fiiha suuradda lagu abuuray hayra haatayni almaratayni, labadaa mar waxaan ahayn, labadaan mar waxaan ahayn, ma arkaysaa, suuraddii Ilaahay ku abuuray ma aanan ku arag labadaas suurad. Aldaahiru ana hadihi hiya marat lufuq almubiin wa huwa bilbaqiic fi lmadiina, madiinuu joogay markaas. Wa qablaha almarat alukhra cinda sidrati almuntahaa leylat alisraa, leylat alisraa. Korka laba mar ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda Jibriil Ilaahay uu ku abuuray uu ku arkay. Inta kale bani aadan oo kale uu Jibriil iska soo dhigi jiray, bacdamaa malag uu yahay oo Ilaahay uu siiyey qudratu tashakul inuu isbebedelo, suuraddii Ilaahay ku abuuray ma ahay suurad kale. Marka nin Dixyo, Dixyatulkalbi nin la yidhaahdo saxaabada ka mid ahaa oo aad u qurux badnaa, suuraddiisa ayuu ku imaan jiray, ee suuradda malakiyada Ilaahay ku abuuray ma uusan ku imaan jirin. Laba mar buu nabiga suuradda malakiyada ku arkay. Suuraddaa marka Ilaahay ku abuuray suurad la xamili kara maaha, oo Jibriil yacni wuxuu leeyahay 600 oo garab ah ayuu leeyahay. Garab walbane wuxuu ku dabooli karaa maa bayna almashriqi waalmaqribi ayuu ku dabooli karaa. Waxaa ka sii cajab badan Mikaa'iil, asigana 600 oo garab buu leeyahay. Garab walba oo 600 ka mid ahne wuxuu la sinaanaa 600 garab oo Jibriil uu leeyahay uu la siman yahay, halkii garab oo Mikaa'iil uu leeyahay. Marka qaabkaasaa Ilaahay u abuuray malaa'igtu, waa qaab cajiiba oo aragtidooda basharka aysan awoodi karin. Haddana waxay awoodaan inay isbeddelaan. Malagga sidaa u weynaabaa wuxuu awoodaa inuu isa soo yareeyo, isa soo yareeyo, isa soo yareeyo, ilaa bahasha raayarta la yidhaahdo shimbirta oo kale uu iska dhiga. Haddana taana haddana wuu awoodaa. Macnaha awooddaana Ilaahay yaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa koo maa ra'aytuhu Jibriil ma aanan arag fi suurati kuma aanan arag allatii suuraddii oo khuliqa fiiha, khuliqa Jibriil fiiha suuradda lagu abuuray hayra haatayni almaratayn. Ra'aytuhu Jibriil baan arkay muhbidan xaal asiga oo soo hoobanayo min asamaa'i ka soo hoobana oo weyn, saadan xaal asigoo buuxiyey, saadan cadiimu khalqihi dheh, cidamu khalqihi cafwan, uumistiisa weynigeedana xaal uu buuxiyey maa bayna asamaa'i waalard. Samaduu ka soo hoobana, uumistiisa weynigeedana waxay dabooshay oy buuxisay maa bayna asamaa'i waalard. Qaabkaasaan Jibriil ku arkay isagoo soo socdo, soo socdo, soo socdo, ilaa uu nabiga ugu yimid isagoo caadi naqday. Marka haddana oo qof bani aadan oo kale wuu soo yaraanayaa marba markii ka dambaysa. Waman zacama qofkii sheego anna Muxamadan Muxamed katama Muxamed shay-an inuu qariyey shaygoo mimaa kii xaggii ka ahaaday unsila maaga calayhi Muxamed lagu dejiyey, faqad acdama mankaa wuxuu weyneeyey alfiryata been abuurashada calallaahi lagu been abuurtuu weyneeyey. Waa qodobka saddexaad. Wallaahu Ilaahay yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahayaa: yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii maa gaarsii unsila maaga ilayka adiga lagu dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiina lagaaga dejiyey. Wain lam tafcal haddaadan sidaa yeelin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin risaalatahu Ilaahay risaaladiisa. Waman zacama qofkii sheego anna Muxamadan yaclamu Muxamed inuu ogaanayo maa fii qadin beri dhexdii waxaa ahaaday, faqad acdama mankaa calallaahi alfiryata been abuurashadii uu ku weyneeyey. Wallaahu Ilaahayna yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahaa: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo Washayqaani ayaa wariyeen. Wixii qaybka ahoo balse la ogeysiiyo waa ogaanaya, laakiin waxaan la ogeysiinin ma ogaanayo. Waa koo, waa koo. Marxaban. Sidaasay marka Ummunaa Caaisha tilmaantay. Haddaan dib ugu eegno, alaaun man takallama biwaaxidatin minhuna faqad acdama cala Allahi alfirya. Man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu faqad acdama alfiryata cala Allah. Waa koow. Waman zacama ana Muxamadan katama shay'an mima unzila calayhi faqad acdama alfiryata cala Allah. Waman zacama ana Muxamadan yaclamu ma fii gadin faqad acdama cala Allahi alfirya. Saddexda kuwaas waaya.
Haa, alaaun man takallama biwaaxidatin minhuna faqad acdama cala Allahi alfirya. Kow, man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu faqad acdama alfiryata cala Allah. Qodobkaasuu sharxayaa marka inta kale. Waman zacama ana Muxamadan katama shay-an mima unzila calayhi, ma arkaysaa, faqad acdama alfiryata cala Allah. Qodobkaa buu sharxayaa tanne. Waman zacama ana Muxamadan yaclamu maa fii gadin faqad acdama cala Allahi alfirya. Saddexda kuwaa waa kow. Xadiidkan marka asiga aan raacsado masalada marka hal mar baan ka wada bixinaa. Ruwiya waxaa la wariyey can Abi Darin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Dar wuxuu yidhi: sa'altu rasuulallaahi yaan su'aalay sala allahu calayhi wasalama, hal ra'ayta rabbaka, Rabbigaa ma aragta yaan su'aalay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: nuurun nuur, haa, nuurun nuur waaye, annii nuurun nuur, annii aniga araahu nuurkii ayaan arkayaa. Wa fii riwaayatin nuuran, ra'aytu nuuran ayaan arkay. Waa koo. Haa, marka waa koo. Wa qowluhu annay araahu, yacnii ay kayfa araahu, sidee baan u arkaa, ay maa ra'aytuhu, ma aanan arkin. Nuuraan arkay ee Ilaahay sidee baan u arkayaa ma arkin, macnaha saas waayuu yidhi. Marka hoos baa wuxuu ka leeyahay lianna annuura shay'un makhluuqun, nuurka shay la abuuray waayo. Wallaahu tacaala laysa ka milihi shay'un, Ilaahayna mahalkiisu shay ma ahaan. Marka fa sariixu haadihi nusuus, nusuustan sida ku cad waxaa weeyaan ana annabiya sala allahu calayhi wasalama maa ra'aa rabbahu fagayruhu min baabin owlaa. Waa siduu shariifka hadalka u dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii ma arkin, hadduusan asiga arkinna hayrkiisa min baabin owlaa waaye, ma arki karo. Cid kaleoo ilaahaan aragnay adduunka gudihii sheegan karto ma jirto. Faalru'yatu fi ddunyaa lam taqac liaxadin, aragtida Ilaahay adduunyada dhexdii axadba uma dhicin. Walidaa'a lama qaala Muusa calayhi asalaam rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa, falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk wa ana awalu lmuslimiin. Markii nabiyullaahi Muusa uu yidhi Rabbiyow iska kee tusi aan ku arkee, Ilaahay wuxuu yidhi ii arki maysid, lan taraanii buu yidhi, ii arki maysid, laakiin jabalka fiiri, buurka, haddii jabalka booskiisa uu ku sugnaado uusan isbeddelin waad i arki doontaa. Markii Ilaahay uu jabalka u daahiray, jabalkii wuu burburay, nabiyullaahi Muusana wuu dhacay isagoo miir daboolmay. Markuu miirkiisa helay baa wuxuu yidhi subxaanaka tubtu ilayk. Saas daraaddeed daa'ifo kabiira ah, wa calaa haada daa'ifatun kabiiratun min alsalafi waalkhalaf, sidaas waxaa qabo jamaaco weyn oo salafka iyo khalafka ka mid ah. Waa koo Cabdullaahi bni Cabbaasna saasuu maray. Laakiin waljumhuuru bidammi aljiim, culimmada siday u badan yihiin waxay qabaan ana annabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa rabbahu leylata alisraa, inuu rabbigii arkay habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaanna marka waa ay ka jawaabeen su'aasha nabiyullaahi Muusa uu weydiistay rabbi arinii andur ilayk, aad daliil u ahay yidhaahdeen in aragtida Ilaahay wax jaa'isa ay tahay oo mustaxiil aysan ahayn. Maxaa yeele nabi waaye, rasuul waaye, ululcasmi waaye, sifaadka Ilaahay ku saabsan waa garanayaa, jaahilka ma ah, walaxa Ilaahay mustaxiil ka ah ma su'aalanaayo. Marka aragtida inay jaa'is tahay su'aashiisaa tusinaysaa layidhi, laakiin asiga laga xirmaaniyey adduunyada gudaheeda inuu Ilaahay ku arko laga xirmaaniyey. Midda kale haddana waxaa lagu xerayaa la yidhi aragtida jabalka inuu sugnaado. Jabalkan u daahiraa hadduu jabalka sidiisa u sugnaado waad i arkaysa. Istiqraaruljabalka oo aragtida lagu xeray waa shay jaa'is ah. Jabalka inuu sugnaado mustaxiil ma ah, wax jaa'is ah waay. Aragtidana marka istiqraaruljabal baa lagu xeray. Marka shay jaa'is ah wixii lagu xero asagana jaa'isuu naqanaa, macnaaya asagana jaa'isuu naqanaya. Siyaabahaasay marka oga jawaabeen.
Marka aragtida marka naftarkeedii wixii ku yimid oo ku soo arooray fii suurati najmi markaan tagno halkaasaan ku sharxi doonnaa. Wa hada kulluhu fi dunya, hadalkan oo dhan waxa waaye adduunyada aragtida Ilaahay lagu arkaa laga hadlaaya, oo nabiyullaahi Moxamed waa arkay ma arkin adduunyada waay. Amaa aakhirada ayadu war ma leh, oo asaga iska daa, ambiyada kale iska daa, xataa mu'miniintaa arkayaan aakhirada. Sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay isku waafaqsan yihiin saas waa. Muctasilada ayaa diidan oo keliya. Amaa fi alaakhira faxaasilatun lilmu'miniina biitifaaqin, waa yacni itifaaqaas uu sheegaayo yani bayna ahli sunna waljamaca, liqowlihi tacaala wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadiratun baa Ilaahay yidhi. Wejiyo maalintaa way birqaayaan rabbigoodayna fiirinaayaan. Iyo axaadiis noo imaan doonto oo fii sifati ahli ljanna noogu imaan doonto kitaabulqiyaama kitaabka la yidhahdo markaan gaarno, sida ina rabbakum satarawna kama tarawna alqamara leylata albadri xadiidkeedoo kale. Ayib, ruwiya waxaa la wariyey, haa, rawaahu xadiidka Muslimun fi lisraa watirmidiyu fi najm. Ruwiya waxaa la wariyey can ibni Cabaasin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ataa unaasun, dad baa yimaadeen, annabiya ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama, faqaaluu unaaskii waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, innaa annaga na'kulu waan cunaynaa, haa, maa naqtulu, maxaan idhaahdaaye, waxaan annaga dilno ayaan cunaynaa, walaa na'kulu ma cunayna maa yaqtulullaahu, Ilaahay wuxuu dilaayo. Se ku dhacay, yacni waxay ka wadaan wuxuu Ilaahay dilaayo bakhtiga cuni mayno, Ilaahaana dilay. Waxaan annaga biraysanoon annaga dilnana waa cunaynaa. Dad gaalo ahaa sidaa yidhahdeen. Fanasalad waxaa soo degatay marka fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Su'aasha ayaa soo degatay. Waa ko walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh. Waa ko. Ayib, fiirihe marka aragtidaas aragti oo gaalada ay qabeenay ahayd macnaha yaa cidda su'aasha weydiinaysa ciday doontaba ha ahaatee. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa bisanadin ku wariyey sanadkoo xasanin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala aladiina duulkii dushooda haaduu yahuudoobeen xaramnaa waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin, cijo mid u saaxiiba kulligii yaan ka xarimnay, sida geelii oo kale. Wa min albaqari lo'dii iyo walghanami ariga xaggiine xaramnaa calayhim yahuudda dushooda shuxuumahumaa xiidhooday ayaan ka xarimnay, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa dhabarradooda waxay xambaareen maahane, abilxawaayaa mandhiciiruhu waxay xambaareen oo cadiin ah maahane, ow maa maahane ikhtalada dheehmay maaga bicadmin laf ku dheehmay, cadiinta noocaas maahane wixii kale waa laga xarimay. Daalika taxriimkaasaan jazaynaahum oogu jaazinay yahuudda bibagyihim dulmigoodaanna oogu jaazinay, wa innaa annaga la saadiquuna ayaan nahay kuwa run sheegaayow. Ruwiya waxaa la wariyey can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi: qaatala allaahu lyahuuda, yahuudda Ilaahay ha lacnado, lamaa xarama allaahu Ilaahay markuu ka xarimay calayhim yuhuudda shuxuumahaa meytada xiidheeda markuu ka xarimay, jamaluuhaa shuxuumtiiyay dhalaaliyeen, uma baacuuhaa shuxuumtiiyay gadeen, faakaluuhaa markaasay cuneen. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Xeeladda noocaasna marka mid bannaan ma ah. Ruwiya waxaa la wariyey can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullah: man qofkii sarahu manka ay faraxgelinayso an yandura manka ila saxiifati warqaddii inuu fiiriyo, allatii saxiifadii oo calayhaa saxiifada dusheed khaatamu Muxamadin u ahaaday sala allahu calayhi wasalama, nabiga faraantagiisa oo lagu shaabadeeyey, falyaqra' ha aqriyo manka haadihi alaayaati ha aqriyo, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum ilaa qowlihi tacaala laga gaaro lacallakum tattaquuna Ilaahay uu ku qoolay. Aayaddaasu markaa fahadihi alaayaatu kaanat fii saxiifatin maxtuumin calayha bikhatmi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele aayaad oo muxkamaad ah waaye, waxa aayaadka ku dhex jira ma'muurun bihi waaye, waa lis amray fii kulli sharaa'ic ayaa lisku amray, makaano mumtaazaa derajo soocan bay aayaadkaasu aayadaha kale dhexdooda ay ku leeyihiin. Waa koo. Qul tacaalow adlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wmaa badana walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Ayb, waa kow. Rawaahu Atirmidiyu ayaa bisanadin xasanin ku wariyey.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma maalin ya'ti bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood uu imaanaayo, waa qiyaamadii weeyaane, laa yanfacu nafsan anfici maayo iimaanuhaa, nafsadda iimaankeeda anfici maayo, nafsaddaasoo lam takun nafsadda aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu hore u rumaysay, ow kasabad ama kasbatay fii iimaanihaa iimaankeeda dhexdii khayran ku kasbatay. Aayadahaas marka qaarkood oo waa daahirayaan la leeyahay waa duluucu shamsi min almaqrib waay, quraxda dhalashadeeda oo maqrib ay ka dhalato waay. Marka xilligaas gaalna iimaan anfici maayo, caasigina tooba anfici mayso waa. Rubiya waxaa la wari can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qumi mayso, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, shamsada ilaa ay ka soo dhalato meeshay u dhacayso. Fa idaa dalacat, shamsada markay soo dhalato oo meeshay u dhacayso ay ka soo dhalato oo wara'aahaa shamsada annaasu dadku ay arkaan, aamanuu markaasay dadku rumaynayaan ajmacuuna dhammaantood. Wadaalikana xiina waaye wakhti waaye laa yanfacu nafsan iimaanuhaa uusan anficaynin, baabu tooba waaba xihan yahayba markaas. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaaun saddex idaa kharajna, alaaadaas hadday soo baxaan bes waaye, lam yanfac nafsan nafsad anfici maayo iimaanuhaa iimaankeed, nafsadaasoo lam takun aan ahayn nafsadda aamanad mid rumaysay min qablu hore u rumaysay. Saddexdu maxay yihiin hadday soo baxaan toobada albaabkeeda uu xidhan yahay? Kow, addajaalu dajaal waayo. Laba, wadaabatu daabad waayo oo soo bixi doonto dadka la hadli doonto. Saddex, wa duluucu shamsi quraxda dhalashadeedii waaye min almaqribi ay ka soo dhalato meeshay u dhacayso, oo min maqribihaa ay ka soo dhalato. Waa koo saddexdaas marka cajiib waaye. Saddexdoodaba marka ayagoo faahfaahsan fii kitaabi calaamaati saaca ayay axaadiistooda noogu imaan doonaan. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaanaan marka ku khatimaynaa fiiri. Qaala wuxuu yidhi nabiga: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qowluhu Ilaahay qowlkiisana alxaqu waaye, idaa hama cabdii addoonkayga bixasanatin hadduu hamiyo wanaag, addoonkayga hadduu xasano hamiyo, malaa'igtii buu Ilaahay la hadlayaa, faktubuuha xasanada qora, lahu cabdiga u qora, xasanatan xaal ay tahay u qora. Waa hamiyey oo keliya ma samaynin, xasano u qora, hal xasano oo kaamila. Fa in camila hadduu sameeyo cabdiga haa xasanadii uu hamiyey ficliyan hadduu u sameeyo, faktubuuhaa xasanadii qora, lahu cabdiga u qora, bicashri amhaalihaana u qora, xasanada amhaasheeda oo 10. Bal Ilaahay fadligiisa eeg, 10 goor asigoo sameeyey oo kale ugu dhufta macnaa u qora. Jaanibka xasanada saasaa laga yidhi. Wa idaa hama cabdiga bisayi'atin xumaan hadduu hamiyane laakiin uusan samaynin, waa hamiyey un, falaa taktubuuha sayi'ada ha qorina. Low xasano ay ahaan lahayd waa la qori lahaa markii la hamiyey, laakiin sayi'ada hami leh markay marayso la qori maayo. Hadduu sameeyana sayi'ada, fa in camila hadduu sameeyo haa sayi'ada xumaantii uu hamiyey hadduu ku dhaco oo uu sameeyo, faktubuuhaa sayi'ada qora, bimilihaa mahalkeeda qora. 10 goor laga dhigi maayo, la lalaabi maayo, bes hal sayi'o ah loo qorayaa oo haddana mar kale waa Ilaahay fadligiisa. Meeshii xasanada markii la sameeyo 10 goor lagu dhufanayo, sayi'ada lagu dhufan maayo. Ma arkaysa? Falxasanaatu duucifat bilfadli wasayi'aatu cindahu bilmithli waaye macnaha. Ayib, fain taraka hadduu ka tago cabdiga haa sayi'ada oo uu hamiyey hadduu iska daayo, ow qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yacmal uusan samaynin cabdiga bihaa sayi'ada, waa hamiyey la qori maayay ahayd, hadduu sameeyo hal xabaa la qoraaya. Hadduu ka tagana marka hamiga bacdigii maba samayninba wuu ka tagayba, Ilaahay wuxuu yidhi faktubuuhaa qora sayi'adaa uu ka tagay, lahu cabdiga u qora, xasanatan xaal ay tahay qora. Maadaama uu ka tagay xasana isagoo sameeyaa loo dhigayaa oo kale. Waa kow xadiidkan waa noo soo hormaray fii kitaabi alniya waalikhlaas ayuu noogu soo hormaray. Waa xadiid cajiiba oo aad ku rajogelinayo. Uma qara'a wuxuu aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ila milaha wahum laa yudlamuun. Man jaa'a bilxasanati, xasano wanaag qofkii la yimaado, falahu mankaa waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, xasanadaas amhaasheeda oo 10a ayaa u sugnaa. Waman jaa'a bisayi'ati, xumaan qofkii la yimaadana, falaa yujzaa loo jaazin maayo manka ilaa milaha, sayi'ada mahalkeeda maahane, walxaal hum ayaga oo laa yudlamuuna aan la dulminaynin dadka. Rawaahumaa labada xadiidba, kii hore iyo midkaanba, Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, bisanadayni, laba sanad ayuuna ku wariyey, sanadaynkaasoo saxiixayni oo saxiix ah. Suurat Alacraaf. Wabillahi towfiiq.